Waxa weeye waa duco uun. Markisku maasha Allah wuu midho dhalay. Markayn meeshaynu ka qaadnay dee waynu ogeyn, marka maantana maasha Allah meel wanaagsan ayuu marayaa. نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Markiskan Cumar bin Khadaab, ardaydan marka xafladda loo qabanayo maanta iyo ardada kale ee markaa yani maaragtay ka soo qayb gashay ee markiska, waalidiinta markaa yani maaragtay ardada dhashay iyo markaa yani macallimiinta iyo maamulka iyo marti sharafta kale culimada ah, intaba waan u mahadnaqayaa, waan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, waxa weeye waa duco uun. Markisku maasha Allah wuu midho dhalay. Markayn meeshaynu ka qaadnay dee waynu ogeyn, marka maantana maasha Allah meel wanaagsan ayuu marayaa. Si ay inooga soo baxaan dad markaa ducaada oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay caabudaya oo manhajka Ilaahayna xambaarsan inay inooga soo baxaan, muhiimaddu taa weeyaan, oo Ilaahayna caabudaya, dadkana iyo khalqigana islaaxinaya insha Allahu. Taasna Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Waalidiintu way dadaalayaan oo awooddooda aad iyo aad bay u dadaalayaan, oo haddaanay dadaalaynin carruurtaasi quruxdaa iyo maryaha iyo waxbarashadaa iyo nidaamka may lahaadeen. Marka waalidiintan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Marka waxa weeyaan maasha Allah, Allaha barakeeyo. Qur'aankana waxa weeyaan yaan laga tegin, oo marka qur-aanka la dhammeeyo qofku yuu u qaadanin qur-aanku inuu intaa ugu eeg yahay. Qur-aanku waxa weeyaan waxay yidhaahdeen culimmadii hore, waxay odhan jireen, weliba siiba nimanka reer koonfureedka ah, waxay odhan jireen qofka qur-aanka qaybsani ee qur-aanka xifdisani ma 7 jeer buu dhammeeyey oo macnihii naqtiimay, ma 7 jeer buu qur-aanka dhammeeyey oo naqtiimay, oo mise 7 arduu kiciyey? Macnihii hadduu 7 jeer qur-aanka ku noqdo oo uu ma garanaysaa ay xifdiyo qur-aanka inuu hayaa laga yaabaa. Hadduu 7 arda qur-aanka u dhammeeyana inuu hayaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan moobilada iyo waxyaabahan markaa yani maaragtay ay xifdiga inaga yaraynaya carruurta yaryar ka ilaaliya. Xitaa kuwa aan loo iibin ha daawasiinina, daawashada iyo u diida. Marka waxa weeye kuwa roonroon ee moobilada haysta habeenkii ka xareeya, waalidiintu inay ka xareeyaan baa wanaagsan. Moobiladaasi dhibaato fara badan bay dadkii ku hayaan, dhinac wanaagsanna way leeyihiin. Marka weliba siiba carruurtaa yaryar ee qur-aanka dhiganaysa ee xifdiyaysa, waxa weeye indhahana waxbay u yeelayaan, maskaxdoodii buu waxyeelayaa. Marka aad iyo aad waalidiintu ha ugula dadaalaan oo ha iska markaa ka ilaaliyaan carruurta intay ka ilaalin karayaan. Kolley waa wax markaa ina jiray oo ina yani ma garanaysaa ay adduunkiiba qabsaday, haddana intii lagala dagaalami karayo ha lagala dagaalamo. Carruur 12 jir, 10 jir baad arkaysaa moobil loo iibiyey, 14 jir moobil loo iibiyo le waxbaan ka baranayaa buu waalidka ku odhanaya. Waxba ka baran maayo, waxbarasho la'aan buu keenayaa. Marka Ilaahay ha barakeeye markiiska, maasha Allah, aad iyo aad tacabkii ma khasaarin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah idi barakeeyo. Qur-aankuna waxa weeye waa ku celcelis. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Marka qur-aanka in mar walba la akhriyo, waayo qiraa'adiisa la akhriyayo keliya ayaaba ajar iyo fadli laga helaya. Hahey, marka in lagu camal falana dee waa la doonayaa insha Allahu. Tafsiirka iyo qur-aanka iyo marta taswiirka qur-aanka taswiirkiisana hadhow in la barto waynu ku dadaalaynaa insha Allahu, si aynu markaa ardada ugu heli lahayn tafaasiir ay qur-aanka markaa ay dhegaystaan, inaynu u bilowno haddii Alla ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa.